Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Iiraan waxaa kaloo ay garaacday waqooyiga Ciraaq, waayo ciidamo Maraykana degan Kurdi, meesha Kurdidu ay degan tahay weeye. Maraykanku uu ugu ballan qaaday sanadkan oo qarnigan oo keliya wuxuu ugu ballan qaaday 20 meelood, 20 ballan buu la galay, 20 kaba uu kaga baxay, laakiin wuu ku shaqaystaa. Sababta igu kaliftay inaanan dukaamada Kurdida waxba ka iibsan, ama qaar kuwa wax laga cunayo ama kuwa kale ee laga iibsado raashinka aan la karinayo, waayo waa dad lagu shaqaysto. Turkigaa loo isticmaalaa, Syria loo isticmaalay, Iiraan baa loo isticmaalaa, Ciraaq baa loo isticmaalaa. Maaha dad faa'iido leh. Talabaad, dadka Yurub jooga kubaddan la ciyaari jiray Kurdida joogta dad diinta ku fiican maaha. Christmaska u dabaaldegaan dad diin oo barigii dambe iminka inkastoo ay soo ay waayo arkeen oo ay masaajidka yimaadeen, waqtigii hore ma iman jirin masaajidka. Marka dukaamadooda wax kama iibsado. Halkaas ciidamo Maraykana degan, wuuna ku shaqaystaayo oo kolba wadan Muslim ayuu geeyaa kuwa iyagii kuwa kale ee Salaafiyiinta Wahaabiga la yidhaahdo, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay lacagta siiyaan ee muslimiinta loo isticmaalo. Kolba maalinba meel la geeyey, marna Ciraaq la geeyey, marna Syria la geeyey. Marka dawaka dagaalkii uu kasii darayaa Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Jarmalkii iyo Holandiiskii iyo Belgiumkii iyo adigu marka laga reebo Spain iyo Ireland dadka ahaan inta kale dagaalka way ku jirtaa. Sunnihiina wuu ku jiraa, maca Turkigii baa ku jira, waayo meeshiisa raadaalka ayaa halkaas madfaca soo dhacaya ayuu sheegayaa. Marka adigu waxaa loo kala baxay saan sheegayba gaaladii iyo Yuhuuddii iyo munaafiqiintii oo dhinaca iyo dadkii dulmiga kasoo horjeeday Iiraan iyo Falastiin iyo Yeman, Yemanta kuwa Sancada. Marka waa kaas. Inagu waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxda dhisano, waayo inaga maskaxda waxa dilay BBC laanta af Soomaaliga dishay. Anigu waxaan garanaya ciyaalnimadkii waxaan qoray WhatsAppka barigu soo baxay 2016-kii mise 15-kii bay ahayd, 16-kii bay ahayd. 2016-kii ayaan qoray fariin WhatsApp aan ku iri: "Waree, Soomaalida waxa madaxa ka dilay waa BBC laanta af Soomaaliga, iska daayay." Nin odayo dhakhtara oo Finland wax ku bartay oo Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi: "Waa runta." Abubakar la odhan jiray, "Adeer, waa runtaa," buu yidhi, wallahi. Waayo imika kuwan imika joogana CNN-ta iyo BBC da iyo social media maskaxda ka haysta. Dhalinyarada imika joogta kubadda iska daawadaan, iska qofka caanka waraaq saxeexa kada. Marka dadki way iska dhinteen, haddaad saa u dhimatana waa lagu dilay. Marka warka iska ilaaliya, hays odhanina Aljasiira magaca, hays odhanina af Soomaaliga qofkani ku hadla, hays odhanina, iska eega. Xitaa aniga kayga iska shaandheeya, isweydiiya waxaan ma runbaa, ha iska qabqabalina wax kasta. Waxaa idiin jooga Hargeysa Cable oo Yuhuudu lacag siiso, Universal TV koonfurta joogta. Iska ilaaliya waxyaalaha maskaxda laydinka, haddii maskaxda laydinka qabsadana waxba ma qaban kartaan.